Ma ku tusiyaa sida ay u fududahay inaad ogaato inta data ee aad isticmaashay bishan ama bishii kasii horeysay ama bishii kasii horeysay ama bisha aad doontaba, inaad ogaato inta GB ee aad data ahaan isticmaashay? Dabcan way fududahay, laakiin intaana kuu sheegin ka hor waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, jacayl u reebto muuqaalkan, sidoo kale muuqaalkan aad la wadaagto saaxiib isticmaala Android. Waxaad kaliya samaynaysaa marka ugu horeyso inaad telefoonkaaga Android ka soo gasho qaybta settingska, kadibna aad sii gasho meesha ay ku qoran tahay data usage. Dabcan waxaad isla markii halkaas yar ka arkaysaa inta GB ee aad isticmaashay bishan kowdeyda ilaa iyo maanta inta la joogo. Haddii aad doonto marka inaad intaa inka badan ogaato, hoos u soco, kadibna waxaad isticmaashaa ama aad doorataa haddii telefoonkaaga uu laba SIM card yahay, SIM cardka marka aad danaynayso inaad ogaato. Kadibna xaggaa sare waxaad ka arkaysaa in aad arkayso inta GB aad isticmaashay bishan bilowgeeda ilaa iyo inta haddeer la joogo. Halkan sare marka waxaad ka dooran kartaa bilihii lasoo dhaafay oo idil ilaa inta mobeelkaaga aad haysatay oo idil. Dabcan July haddii aad ogaato, sidaad ay u dooranaysaa, June halka aad ka dooranaysaa. Marka laga soo tago inta GB aad isticmaalayso aad u jeedo, waxaad sidoo kale hoos ka arki kartaa barnaamijka aad ugu isticmaalka badan tahay xagga internetka. Haddii aan si fudud u idhaahdo, internetkaaga ama datadaada barnaamijkee ayaa aad u isticmaala ayaad halkan ka arki kartaa. Anoo kale waxaan inta badan isticmaalaa hotspotka oo kombyuutarkayga ayaan ku xiriirsadaa marka aan bannaanka ku maqanahay. Sidoo kale YouTube-ka ayaan isticmaalaa. Sidoo kale barnaamijyada midba midka uu ka isticmaal yar yahay ayuu ka hoos maraya, midba midka uu ka isticmaal badan yahayna waa uu ka sara maraya. Haddii aad farsamada ka heshay oo aad xogtaa sidaa inaad ku ogaato aad hadda ogaatay, fadlan ilaaw inaad muuqaalka la wadaagto asxaabtaada, jacayl u reebto, sidoo kale aad nagu soo biirto, sababtoo halkan waa im wax badan ayaad ka faa'idi doontaa Alla idinkii. Nagu soo biir maanta.